Isu soo bixiinnu wuxuu tilmaamayaa in Mandheeri doonayso isbeddel. Sow sidaas ma aha? Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa in isbeddel yimaado oo sharciga lagu tuntay uu sarreeyo oo sharciga loo soo noqdo, in midnimada ummadda la soo celiyo, in dhaqaala burburka dalka laga saaro. Waxqabad badan baa ku jira in laga qabto biyaha, in laga qabto caafimaadka, in laga qabto waxbarashada, in laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha oo si cadaaladana dadka loogu qaybiyo. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Mandheere ha noolaato! Reer Mandheera waanu mahadnaqaynaa dhammaantood, rag iyo dumar iyo odayaal iyo hablaha iyo qof kastoo ku nool deegaankan, sida muggale ee aa u soo baxdeen ee aa uga adkaateen qolooyinkii doonayay inaydaan halkan iman. Aad baa ugu mahadsantihiin. Guddoomiye Ruush iyo dhammaan madaxdii gobolka soo jeeday ee ka shaqaynaysay halkan 10kii cisho ugu dambeeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isu soo bixiinnu wuxuu tilmaamayaa in Mandheeri doonayso isbeddel. Sow sidaas ma aha? Sow isbeddel dooni maysaan? Isbeddelka waxaad la wadaagtaan Somaliland. Waxaannu ka nimi Lawyacaddo ilaa halkan, safar baannu ku soo marray. Meel aan isbeddel doonayn maannaan soo arag. Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa in isbeddel yimaado oo sharciga lagu tuntay uu sarreeyo oo sharciga loo soo noqdo, in midnimada ummadda la soo celiyo, in dhaqaala burburka dalka laga saaro, in fashilaadda xukuumadda ee hoggaaminta laga saaro, in fashilaadda siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba ay ku fashilantay laga soo kabto. Gobolka Saaxil oo ka tirsantay degmada Mandheere waa gobolka ugu muhiimsan gobollada Somaliland marka la eego halka uu ku yaallo istaraatiijiga kaabayaasha dhaqaale ee ku yaalla, dakhliga qaranku halka uu ka soo galo. Haddana weli waa meelaha ugu baahiyaha badan. Soo saas maaha? Insha Allaahu xukuumadda Waddani barnaamijkeedii way soo bandhigtay. Waxqabad badan baa ku jira in laga qabto biyaha, in laga qabto caafimaadka, in laga qabto waxbarashada, in laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha, insha Allaahu oo si cadaaladana dadka loogu qaybiyo. Waannu idiin mahadnaqaynaa. Berbero kulul baannu ku soconnaa.